Maanta oo kale sanad walba waxaa dunida laga xusaa maalinta joojinta iyo ka hortagga cabista sigaarka oo dad badan ay caadeysteen, arrintaas oo saameyn ku yeelatay caafimaadka bulshada cabta sigaarka. Haddaba wariyahayaga Muxuudiin Macalin Cabdulle ayaa inoo soo koobaya saameynta bulshada ee cabista sigaarka.
31-ka Mey sanad waliba waxaa dunida laga xusaa maalinta joojinta cabista sigaarka oo halis ku ah caafimaadka qofka, sida dhakhaatiirtu ay sheegeen. Sigaarka ama tubaakada oo noocyo badan leh ayaa waxaa qayb ka ah shiishadda, tubaakada la ruugo ama la calaliyo, baybka iyo qaar kale oo badan. Waxaana la tilmaamaa in sanad waliba dunida cabista sigaarka ay u geeriyoodaan 6 milyan oo ruux. Bahda caafimaadka ayaa muujiyey in 60% ay gaartay tirada dadka caba sigaarka ee ku nool wadamada soo koraya oo Soomaaliya ay ku jirto, halka wadamada hormaray ay gaartay tirada dadka caba sigaarka 10%. Taasina waxaa sababay wacyigelinta la xiriirta bulshada. Brofesor Cismaan Maxamuud Dufle ayaa aaminsan in cabista sigaarka laga dhaxlo 25 cudur oo badankood sababi kara dhimasho.
Waxaa la ogaaday inuu cudurro badan uu keeno, kansarka u badan yahay, oo ka mid yahay kansarka ku dhaca hunguri wadeenka, kan ku dhaca caloosha, kan ku dhaca beerka, kan ku dhaco keliyaha, kan ku dhaco xameetida iyo kan ku dhaco maaragtay ilmagaleenka iyo muxuu ahayto prostatka. Waxaan la ogaaday inuu leeyahay 85% ragga inuu u keeno caniinnimo, ragga haweenkana inuu u keeno infertility wax la yidhaahdo ama dhalmo la'aantaba inuu ku leeyahay.
Si bulshadu ay uga maaranto cabista sigaarka ama isticmaalka tubaakada ayaa dowladaha qaar ee caalamku waxay sameeyeen wacyigelin badan oo la xiriira in bulshada loo muujiyo khatarta uu leeyahay. Dowladaha qaarna waxay kordhiyeen canshuuraha laga qaado sigaarka. Haddaba Soomaaliya sidee loola macaamilaa ganacsatada sigaarka? Intee ayayna la eg tahay canshuuraha laga qaado?
Waxaa lagu bilaabay canshuurihii hore oo 90-kii wixii ka horreeyay ahaa. Dee markaas waxay ahayd ilaa $10 halkii box in laga qaado. Kadib waxaanu kordhinay 20 aanu ka dhignay halkii box. Hadda waxay taagantahay $30 oo box. Hase yeeshee qorshaha way ku jirtaa arrimaha noocaas oo kale ah oo waxtarkana u lahayn dadka in waddankana laga celiyo canshuur culus in la saaro si loo yareeyo soo gelitaanka waddanka.
Ganacsatada iibiya sigaarka ayaa ii sheegay in halkii istaag oo sigaar ah ay ku iibiyaan lacag gaaraysa $5.07. Marka tafaariiq ahaan loo sii gadayna waxaa ganacsatadu ay sheegeen inay ku iibiyaan $6. Wasaaradda maaliyadda ee dowladda Soomaaliyana waxay sheegtay in halkii istaag ee sigaara canshuur ahaan ay uga qaado $1.66, taas oo muujinaysa farqiga aadka u hooseeya ee canshuur ahaan looga qaado sigaarka dalka soo gala.
Maadooyinka ku jira sigaarka oo lagu sheegay 12 nuuc oo kiimika ah ayaa sabab u noqda in qofku qabatimo isticmaalka sigaarka, taas oo ugu dambeyn dhaxalsiin karta cudurro kansarku uu ka mid yahay. Mid ka mid ah dadka isticmaala sigaarka ayaa ii sheegay in in ka badan 40 sano oo uu isticmaalaya sigaarka aysan jirin halis badan oo uu kala kulmay, balse waxa uu qiray in nuucyo ka mid ah sigaarka markuu isticmaalo uu dareemo caafimaad darri dhinaca maskaxda ah.
Marka loo fiiriyo bensolka hadda haddaan kan laba xabo sportska waa iska daba shidi karaa, laakiin bensolka markaan is iraahdo xabad cab, xabad kale kama daba shidi karo. Haddaan ka daba shido waxa madaxa ay xanuunaya, waxaan dareemayaa madaxa xididada meelaha dhag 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 inay leeyihiin, waa madaxa uu xanuun ugu bilaabayo. Marka waxaa siri waxaa badan sigaarka nikotiinka ku jira. Sigaarka laba qaybood, waxyaabo kiimiko laba qaybood oo ku jiro, waa qayb tar ah iyo qayb nikotiin la kala yiraahdo. Nikotiinka marka waa cilmiya markaan u fiirino, nikotiinka waa waxa qofka hamaansiga geliyo ama rabitaanka geliyo qofka inuu sigaar cabo oo sigaarka uu doonto oo sigaarka gacanta la aado oo shito, waa nikotiinka ku jira waa qofka wax waxaynaya.
Haddaba si looga baaqsado halistaasi, bulshadan ay u fahanto khataraha ay kala kulmi karaan sigaarka, maxay tahay tallaabada bulshada looga baahan yahay?
Waxaa loo baahan yahay in la xoojiyo muxuu ahayto miidiyada ama yani muxuu ahayto in warbaahinta lala kaashado, dhakhaatiir ha noqdaan, arrimo bulsho ha noqdaan, dowladaha ruuxooda ha noqdaan. Waxaa loo baahan yahay wacyigelinta ay soo saartay oo baanka ama yani mamnuucidda ah in goob kasta lagu cabi karin, oo ah sida goobaha oo laiskugu yimaado, bulshada iskugu yimaadaan, oo ah maaragtay shineemooyinka, iskuullada, cisbitaalada, goobaha kaloo bulshada iskugu yimaadaan. Waxaasoo dhan waa ka mamnuuc.
Waa laga mamnuucay, waana ka mamnuuc, laguma cabi karo.
Maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 31-ka Mey waa maalinta loo asteeyey caalamka joojinta cabista sigaarka ee caalamka, taas oo laga gol leeyahay in bulshada caalamka lagu wacyigeliyo khatartiisa. Guud ahaan dunida dadka caba sigaarka ama isticmaala tubaakada waxaa lagu qiyaasaa 1.45 bilyan oo qof, dadkaas oo 80% ku nool dalalka soo koraya. Hase yeeshee dhakhaatiirtu waxa ay sheegeen in cabista sigaarka laga dhaxlo dhimasho iyo cimrigaaba degdeg ah. Muxidiin Macalin Cabdulle, SNTV, Muqdisho.